Bay hadda u adkaatay. Ciidamadii Haramcad ayaa waxaa laga dejinayaa magaalada Badhan. Hadda ayay boggooda gaarka ah ee Facebooka ku baahiyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warniyo ina Diyaana ayaa naga qabsada. War ina Diyaana dagaalkiisu ma haramiyaa? Wiilkaas yar ee suuxsan Siciid Deni wuxuu ballan ku qaaday meel kasta uu kaga aargoosan karo inuu uga aargoosto, wuxuuna kitaab jaamaca ku maray inuu shaarubaha dhulka ugu miiqi doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gacantiisuu ku saxiixay. Cutubyadii ugu horreysay ee ciidanka Haramcad ayaa la filayaa in saacadaha iyo maalmaha inugu soo wajahan ay ka degaan magaalada Badhan, iyagoo usii gudbi doona dhankaas iyo Ceel Buux si ay u ilaaliyaan shirka midaynta SSC Khaatumo ee beelaha Warsangeli gobolka Sanaag ugu biirayaan maamulka SSC Khaatumo. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Dagaalkii Siciid Deni iyo ina Diyaano part two haddaynu daawanay, dagaalkii ina Diyaano iyo Dani ku dhex maray Boosaaso 2021, marakanna waxay labada nin fooda isku dari doonaan magaalada Badhan iyo gobolka Sanaag. Shalay waxaa lagu dul dagaalamay beelaha Harti ee magaalada Boosaaso, maantayna waxaa lagu dul dagaalamayaa beesha Warsangeli. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Si toosay u adkaatay. War Maxamuud Saleebaan aaway? War Majeerteen aaway? War nimankan ha laga qabta dalka. War nimankan gacantooday Puntland ku burburinayaan. Shalay wixii dabada ku dheganaa Daniina Diyaanu ahaa, maantayna waa kana isagaa ku dhegan. Xasan Shiikh oo Wacaysle ah oo aan tegi karin mataqaanaayay iisheeg magaaladii Ceeldheer ahayd oo Aadan Yabaal maalin kasta Odawaa iyo shuuto la cayrsanayo ayaa ka dhex kalluumaysanaya. War Cismaan Maxamuudku caqli male miya? War nin qolyahan Cismaan Maxamuudku maxaa loo yidhahdaa? Waa boqortooyo, waa talin jireen. Ma saasay ku talin jireen? Shalay Cadde Muuse markuu Puntland haystayna gobolkii Sool buu gacantiisa ka saaray, maantayna Deni Sanaag buu gacanta ka saaray. Waxa loo adeegsanayana waa ina Diyaano. Cabdullaahi Yuusuf markuu madaxweynaha Puntland ahaa, Cabdulqaasin wuxuu adeegsaday Jaamac Cali Jaamac iyo Cadde Muuse. Cararkii ay carareen waa iyagii Ceel Afweyn galay. Maantayna waa kana. Maalin walba iyagu ma sii socdaan, ma soo socdaan? Xataa haddii Puntland madaxweyne looga dhigay, waryaaya, ma talin kartaana. Talada dadkii talin jiray ha lagu soo wareejiyay. Puntlandna gacantooday ku burburiyeen sida muuqata. Dee waaba ujeedaanba maxaa haray haddii maanta la leeyahay ciidamo ina Diyaana ka qortay Mudug iyo Nugaal iyo mataqaanaa isha gobolka Bari, haddana ciidankii Haramcad uu ka dejinayo Baran? Dee maxaa meesha yaalla? War nimankan ha laga qabto dalka, runtana ha loo sheego. Siciid Deni intaan ka badan maantay taageero kama haysta ummadda reer Puntland. Laba laba isugu diray, dhad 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 dhad, kulli ummadda reer Puntland wuu isku diray, laba laba isku qabadsiiyey. Haddaan odhan lahayn Hawiyaa nagu soo duulay, Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, ha la weeraro, isagaa la niikinayay. Shirka beelaha Mudulood buu dhex taagna, Sambaloolshe iyo mataqaanaa Muuse Suudi iyo balaayo dhan buu la fadhiyey iyo Mahad Salaad. Maantana iyagii baa dabada maroojinaya dhab ilaa waan raggiisi qaane. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. War waa adkaatay. War qaybtaas aragtida inagula wadaaga. Halkaas markay joogto dad badan intay garanayaan waa ay dhaaftay.